Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaad laga abaabulaya magaalada London, kaasoo lagaga soo horjeedo saldhigga milatari ee dalka Imaaraadka Carabtu ka sameysanaya magaalada Berbera ee Somaliland, sidoo kusoo waramaya wariyahayaga Caydrus Bershia.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu si adag uga hadlay mudaaharaad la sheegay inuu ka dhacayo dalka Ingiriiska, kaasi oo lagaga soo horjeedo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ka samaysanaysa magaalada Berbera. Waxaanu mudaaharaadkaasi ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo dowladda Soomaaliya.
Xisbiga Waddani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go-aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera. Balse nasiib wanaag, biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, ka farxinayaan cadowgeenna iyo Muqdisho. Waxay la mudaharaadayaan shicibka reer Xamarka ah ee weli aaminsan inaynu ka mid nahay. Laakiin waxaa cad in madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi "Soomaaliyey mudaharaada." Waxaana laga yaabaa labada ceebba, hadday calanka Soomaaliya ku biiraan oo ay ku darsadaanna waa ceeb, hadday xisbiga Waddani calankiisa qaataanna waa ceeb. Xalay waxaa ka hadlayey DP World iyo rag khubaraaya ayaa waxay ka hadlayeen Aljazeera, waxaana laga wareysanayey waxyaabaha, maxaan ku idhahdaaye, faa'iidooyinka dalkan ay u keenayeen. Waxaa la isla gartay adduunka oo dhan in cidda ka faa'iideysa dekeda Berbera gashigeeda iyo saldhigga Berbera labadaba, midna 25 sanadood iyo midna 30 sanadood saan haddaan jeclahay, in ay tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo ku sugan dalka Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo dalka London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishanka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.